Dalladda haweenka ee Nagaad iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa tababaro soo xidhay 90 hablood oo ka mid a xubnihii ku soo baxay imtixaankii hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaaday gobolada dalka, islamarkaasina lagu tartarsiiyey dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha fulinta Nagaad, macalimiin iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo ku saabsanaa sidii ay shaqada xafiisyada u qaban lahaayeen shaqaalaha si cusub ayaa waxaa maalgelinteeda iska kaashaday dalladda haweenka ee Nagaad iyo hay-adda Oxfam, waxaana tababarkaasi si wadajira u bixinaya hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha dowladda. Nafise Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta Nagaad, ayaa ka warantay tababarkan loo soo xidhayo 90-ka hablood.
90-kaa hablood maanta ay ku soo baxeen ee xirfadooda ku heleen inay shaqaalaha dowladda ka mid noqdaan, inaanu u helno tababarkii ugu horreeyey oo annagoo ah haweenweynihii Nagaad iyo hay-addii u taagneyd arrimaha haweenka aanu noqonno ciddii ugu horreysay ee ka jawaabta tababarkaana bixisa. Runtii aad baanu hay-adda Oxfam ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa cid kasta oo hiil iyo hooba goor walba nala garab taagan. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu 8-da Maarsa kaga qayb gelayno in 600 oo gabdhood oo reer Somaliland ah, oo qaarna hore u shaqaynayeen, qaarna idinku imaka cusub tihiin, aanu tababarkaa u suuro gelinay kuna beegnay bisha Maarj ee haweenweynaha. Waa maalintii loo asteeyey, idinkuna waxaa noqoteen maalintuu idiin soo xidhmayey. Barkana waxaan rajaynaynaa runtii inaanu noqono wax idinka idinku koobnaade. Waxa weeyaan jaanisku dadkoo dhan ma wada gaadho. Hablaha walaaladiina ee aan fursaddaa u helin, wixii aad ka faa'iidaysateena idinkuna uga sii faa'iidaysaan.
Geesta kalena, agaasimaha fulinta dalladda Nagaad waxay hambaliyo bogaadin u dirtay haweenweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa caalamka, iyadoo oo ku hambaliyeysay munaasabadda 8-da bisha Maarij oo ah maalinta haweenka adduunka.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dumarka muslimka ah meel kastoo caalamka kaga nool yihiin iyo dumarka adduunyada oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan farxad iyo nagula naalooda nabadgelyo iyo caafimaad.
Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna sheegay inay hablahan loo soo xidhaya tababarku ay yihiin qaar ka kala socda gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay yihiin xubnihii ku soo baxay imtixaankii laga qaaday dhallinyaradii lagu tartansiiyey boosaska shaqo ee bannaanaaday.
600 oo haweene baa lasoo tababarayay 20-kii cisho u dambeeyey. Qaybo kala duduwan buu tababarkaasi ku saabsanaa. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii safarkaa dheeraa usoo gasheen tababarka. Waxaan mar kale u mahad celinayaa in dumarka sidan loo tayeeyo. Hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo staafkeeda kale waxay fulinayaan siyaasad qaran oo uu jeexay madaxweynaha Somaliland. Waxaanad ogaataan wax kasta oo dallacsiina oo shaqaalaysiina, hay-adda shaqaaluhu waxay ku shaqaynaysaa inay bixiso qaybta dumarku leeyihiin oo cad weyna oo ka weynka dumar ka ragga ka weyn, insha Allah. Ujeedada leed waxa weeyaan inaad muujisaan in mar qura aad la wada fuulo xafiis amba tareen amba diyaarad ay dumarka Somaliland hormuud ilaa iyo dhammaad iyagu ka yihiin inaan wada fuulo ayaynu insha Allah u soconnaa.